Maanta waxaa halkan kulan iskugu yimi madaxda wasaaradda maaliyadda gobolka Nugaal oo weheliyo agaasimaha waaxda cashuuraha beriga iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal, taliyaha qaybta, taliyaha laanta ilaalinta cashuuraha gobolka Nugaal. Waxaanu uga wada hadalnay maaragtay sidii aanu iskaga kaashan lahayn derdergelinta dakhliga gobolka. Waxaanuna isku afgarannay inaanu maaragtay si wada jira uga wada shaqeyno sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga gobolka, qof walbana maaragtay uu doorkiisa ka qaadan lahaa, haddii ay ahaan lahayd guddoomiyaha gobolka oo maaragtay arrimaha gobolka mas'uulka ah, degmooyinka iyo maaragtay ciidamada siduu ugu boorin lahaa maaragtay in dakhliga la derdergeliyo, iyo taliyaha qaybta oo maaragtay ballan qaaday inuu maaragtay xoogga saari doono sidii wasaaradda maaliyadda ugala shaqayn lahaa dakhliga. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal wada shaqaynta aadka u sarreysa iyo isbeddelka ay dakhliga ku sameeyeen, oo runtii maaragtay intii aan wada shaqaynaynay ay door wanaagsan ka qaateen.
Waxaan iskugu nimi, sida uu xisaabiyaha gobolka Nugaal sheegay, dardargelinta dakhliga. Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta sida una wanaagsaneed noola shaqeeyeen dakhliga. Haddeerna intii baan rabnaa inaan kasii dhawaano, sidii si ka wanaagsan usoo xoojinno oo heer gobol iyo heer degmo aan ka wada shaqeyno dakhliga iyo nidaamka dowladnimo, maadaama haddaan la helin dakhli iyo cashuur haddaan la qaadin, dowladnimadeenu lafdhabar waxa waa dakhliga. Dakhli la'aantii dowladnimo ma jirto. Sidaa la ajligeed waxaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno dakhliga, xoogga saarno, priority-ga koowaad amniga iyo dakhliga aan ka dhigano.
Waxaan dhammaan ku boorinayaa shacabweynaha gobolka Nugaal iyo kuwa isu soconayaba maraya inay cashuurta bixiyaan. Haddaysan cashuurta bixin oo dakhliga aysan iska xerayn, waxaan leeyahay amniga waxaan ku sugayno waa cashuurta yar layna ka qaado wey. Waxaan bulshada ka codsanaynaa inay cashuurta si dhow u bixiyaan, iska diyaariyaan, qof walbana isagoo xora uu tago meesha loogu talagalay. Laakiin ciidan inaan usoo diro waxaa ka wanaagsan waxa dalkaaga aad amniga ugu seexanayso oo ku ganacsanayso oo gaadiidkaaga u marayo waxa weeye cashuurta yaroo lagaa qaado. Jeedka la samaynayo waxaa kuu muuqanaya waa cashuurta weeye. Muwaadin, waxaan ku leenahay cashuurta iska bixi intaan ciidamada laguu soo dirin oo adiga meheradaada jooga ama gaarigaagu jidka maraya ama meel luuqa ka dusaya ama wiilashaadu la cararayaan aan lagu soo qaban. Hadda iska bixi cashuurta adigoo muwaadina oo xaq u leh inaad iska bixiso. Taasna waxaa lagu aaminayaa amnigaaga in lagaga shaqeeyo, askarta in la siiyo, in waxa weeye danta dowladnimada lagu qabto iyo horumarka laga gaarayo. Hadda meel fiican bay maraysaa. Diyaarna waxaanu nahay inaan sii laba jibaaro oo habeen iyo maalin la qaado oo degmooyinka laga bixiyo oo meel walba diyaar loogu noqdo in cashuurta la bixiyo. Muwaadinnimada qofku sheegan karo waa inuu cashuur bixiyo noqdaa, taasaa muwaadinimo keeni karta. Laakiin dabaqna waa dhisanayaa, cashuurna bixin maayo, amnina waa doonayaa, aduu meel iska saar, adaan kuu daynaynaa ya. Laakiin Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, bulshada waxaan ugu baaqaynaa in amnigoodu sugan yahay, wax dhibisan aysan ka jirin, 100% inuu yahay. Waxaa noo dhiman waxay tahay qofka cashuurta la dhumanaysa usan ka bixin lahaa keliya. Asagana hadduu la dhuunto, askar baa ka daba dhuuman doonta, waa lasoo qaban doonaa. Marka intaan lagu qaban, iska bixi cashuurtaan leenahay, iyadoo fudud oo wanaagsan oo ixtiraam lagu hayo.
Sidaad ogtihiin, badal wuxuu ku horumaraa waa canshuur weeye ama ku dhismaa. Canshuurtana waxaa lagaga shaqaynayaa horumarka dalka, amniga, arrimaha bulshada, wax kasta. Waxaad ogtihiin xukuumadda uu hogaaminayo mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in dakhliga ama canshuuraha dadka laga qaado dib loogu celinayo. Waxaad la socotaan jidadkan dheer ilaa Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso, 7,800,000 oo dollar baa dib loogu celinaya oo loogu dayactiraya. Dhismayaal kaloo fara badan baa ka socda gobollada iyo degmooyinka, ceelal badan baa laga qodaya. Waxaasi waa dakhliga laga qaado dadka baa mushaharna lagu bixiya, amniga lagaga shaqaynaya, horumarka dalkana dib loogu celinaya. Canshuurtu waa laga maarmaan in la bixiyo. Waxaan shacabka gobolka Nugaal ugu baaqaynaa inay canshuurta bixiyaan, dhammaan degmooyinkuna ay bilaabaan Inay bixiyaan canshuuraha beriga iyo canshuur walba ku waajibta oo laga doonayo. Annaguna waxaan ku dadaalaynaa in degmooyinkana laga bilaabo, awalba xooggana la saaro, wixii ka socdayna la xoojiyo si dhammaanba dakhliga uga soo baxo.